Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Qodobada aan dul istaagi doono barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah Xildhibaan Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee kasoo horjeeday dhaqdhaqaaqa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, nidaamka dastuurkii Xasan uu watay, sidoo kalena qayb ka ah siyaasiyiinta hubaysan oo uu madaxweynaha u hanjabay, waa la sumeeyey. Xaaladda Xildhibaan Jacfar meel adag ayay maraysaa. Qodobka koowaad ee barnaamijka, sida loo galay xildhibaankaasi ayaan uga hadli doonaa hadduu Alla idmo. Qodobka labaad, maanta ayaa diyaarad ambalaas ah Muqdisho ka qaaday xildhibaanka, taasoo ka dhigan in xaaladda Xildhibaan Jacfar ay aad u adag tahay. Sida aad sawirka ka aragteen, xildhibaanka maanta Muqdisho waa laga qaaday. Waxaan dul istaagi doonaa qaabka mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud la rabo in lagula dhaqmo, weliba siyaasiyiinta hubaysan ee awoodda ku leh gudaha magaalada Muqdisho ayay horudhac u tahay. Aadna waan uga faalloon doonaa. Hadday dowladdu awoodin inay qoray kugu weerarto, shaki kuma jiro in si kale lagu farsamay karo, sida tan oo kale. Maxaa la gudboon mucaaradka Muqdisho jooga ee shalay loo hanjabay, la yiri saq dhexe ayaan guryahooda ugu dhacaynaa, maantana xaaladda ay marayso in la sumeeyo qofka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka fikrad duwan? Maxaa la gudboon xildhibaankaasi iyo beesha uu ka dhashay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Macluumaadyada xaasinimada iyo weliba dhaqanka ugubka nagu ah ee madaxtooyada aan ka dhex aragno ayaan barnaamijka ku faahfaahi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynayaa. Afeef, waxaan ahay weriye runtaan sheegaa, aniga shaqadayda ha igu xife. Soo dhawaada. Allaha caafiyo Xildhibaan Jacfar. Wuxuu ka mid yahay xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Si kale haddaan idiin baro, waa xildhibaan garabka koowaad ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, gacantiisa midig Xildhibaan Jacfar weeye. Hubka beesha Murusade ninka mas-uulka ka ah waa Xildhibaan Jacfar. Xusuus yeesha. Marka maalmahan waxaad ogtihiin in loo hanjabayay siyaasiyiinta Muqdisho ku hubaysan, Murusade, Abgaal iyo Habargidir, gaar ahaan Abgaal, beelaha Harti Abgaal oo hubka dhigis cad loogu hanjabay, beesha Wacbuudhan oo weliba si gaara duulaan loogu yahay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Aqalka Sare Muuse Suudi Yalax. Waan ogey maadaamuu madaxweynuhu meel fagaaraa ka yiri 9 saac habeenimo loo dhacaa, taa micnaheedu ma aha mid sharciga waafaqsan. Nidaam sharci ah 9 saac habeenimo dad ma weerar. Inaad wax fahantaana muhiima, ama 3da habeenimo, hadba sidaad u taqaan. Saq dhexe 3da habeenimo dowladii wax ma weerarto, maxaa yeele sharcigaana qabin. Qofkii dembi gala nidaam loo maro oo dawli ah baa jira, laakiin habeen 3da ayaa loo daadanayaa guriga ay joogaan sharci darray ahayd. Waynu aragnay. Marka ka soo tag, laba weji ayay Damujadiid adeegsan jirta weligeed. Mana aha markii koowaad ay xildhibaano nafta dhaafiyaan. Xitaa waad ogeedeen teramkan kii ka horreeyey xildhibaana la gowracay, Allah u naxariistee, fanaanadii qaran baa ka mid ahayd Saado Cali Warsame. Marka Damujadiid iyo dagaalka xildhibaanada kow iyo laba midna uma ah, waa wax lagu yaqiinay in muddo ah. Xildhibaan Jacfar waa nin Soomaaliyeed, waa nin beelaha Hawiye ka soo jeeda, waa nin kursiga ku matalaya beesha Murusade. Murusade xildhibaankii hubkoodii gacanta ku hayay waa lagu soo boodaaleen, waa xanuunsaday. Suntaan rabaa marka inaan idin sharxo. Wax biyo lagu daray iyo ama cabitaan loogu daray iyo waxaas waa laga soo gudbay. Adduunka horumarka intaa waa ka gudbiyo. Waa sun yar oo jirkaaga keliya la taabsiinayo. Marka jirkaaga la taabsiiyo waa kaaga dhamaatay. Iyaa lagugu soo dhiibi karaa nin siyaasiya? Maya, waa shakinaysaa. Hadhowta xitaa markaad dardaarmayso waxaad leedahay siyaasi hebela ila kulmay maalintaas, wixii ka horreeyana waa caafimaad qabaa leedahay. Khatar waay. Marka wuu kaa dhumanayaa siyaasiga. Yaa lagugu soo dhiibayaa? Qof aan damiir lahayn oo ehelkaaga ka mida, lacag ku dhaafsanaya. Xildhibaan Jacfar marka wuxuu kasoo horjeeday dhaqdhaqaaqa siyaasadda madaxtooyada, wuxuuna ahaa ninkii go-aan cad beeshiisa intuu hor istaagay yiri: "War dowladdan Murusade inay ku garab gasho dagaalka Shabaabka lagu ciribtirayo ma rabto. Ninkii ka hor istaaga waa runta Murusade u sheegay. Madaxweynahana ciilu u qabay in muddo ah, waa u qoslaa, sax waaye. Xasan Sheekh aqoon uma lihideen. Hadduu adiga ciil kuu qabo waa kuu qoslaa, markaasaad leedahay madaxweynuhu waa nin nadiifa. Wax ka jira malaha, hoosay bahashu ka socotaayo, waa hoos ka sii. Intaa kadib maxaa dhacay? Jacfar maadaama hubka gacanta ku hayo, hubkii Murusade inta la durjiyey ayaa dhanka Shabeellada Hoose lala aaday. Deegaan Shabeellada Hoose ka tirsan ama maamulka Koonfur Galbeed ayaa hubkii Murusade la geeyey, haddaad og tahay iyo haddaadan ogeynba. Halkaasay marka Murusade dibugurashay sameeyeen. Abgaal intii Kaaraan joogtana wax yaraa dibugurasho la sameeyey, Gubad leela isugu geeyey hubkii. Marka dibugurashadii Murusade iyo Abgaal ay gadaal uga durqeen, dowladdu waxay ogaatay inay heegan galeen. Looma bareeri karo markaarte Abgaal iyo Wacbuudhan iyo Murusade iyo Habargidir cid Muqdisho kula dagaali karto ma jirto. Inkastoo shirweyne degmada Cabdicasiis ka dhacay Damujidiid ay sheegeen inay u qorshaysan tahay haystaan ciidamo kumaandoosa oo waxaasoo dhanba halmar dardari kara, balse anigu ma qabo awood maanta Murusade iyo Harti Abgaal iyo Habargidir lagu weeraro ama Wacbuudhanba ayaan ka tegine oo ay dowladda Xasan Sheekh leedahay, aniga ima muuqato. Marka maxaa bilowday? Sun. Allaha caafiyo, usoo duceeya xildhibaan Jacfar, gacanta midig ee ra-iisul wasaare hore, mucaarad Xasan Sheekh kasoo horjeeda, Xasan Cali Khayre ninkii gacantiisa midig ahaa. Xanuunaa kusoo booday, xanuunkaasi waa la leeyahay, laakiin qayb waxay ka tahay kaartada Damujidiid. Maanta dalka dibaddiisa loo qaaday, diyaarad ambalaas ah ayaa u timid. Waa diyaaradaha qaaskee dhaawacyada ama xanuunka lagu qaado waay. Waa ambalaas, inta ay hawada ku jirto wixii gargaaro lagaa gaarsiin karo waa lagu sii siinaya intay isbitaalka kaa geynayaan. Waa ambalaas Muqdishoy timid, diyaaraddii maantay qaaday. Waxaan leeyahay Allaha caafiyo. Tusaalay u tahay marka mucaaradka. Si fiican ii dhegeysta, wallaahi wabilaahi watallaahi khatar taagan waay. Suntu waa ka daran tahay duulaan. Haddii lagugu soo qaado waa kashifmayaan, waa la ogaanayaa, markhaatiyaa la helayaa. Laakiin suntan one day maahaya, maanta lagu salaama ama jidhkaagaa la gaarsiinaa, maanta maaha. Markay ugu yar tahay waa adiga 15 maalmood, 20 maalmood waa markay ugu yar tahay. 20 wixii ka dambeeya ayay qofka ridataa. Mar alli markay qofku ridatana inuu dhakhtar baaritaan guud ama dhakhtar caalamiya loo helo mooyaane, dhakhtar gudaha Soomaaliya wuxuu ka ogaan karo malaha. Waana sababta Jacfar dibadda loogu qaaday. Marka sunta aan uga baqayo kooxaha mucaaradka ee Muqdisho jooga waa suntan. Weliba Muqdisho keliya maaha, mucaaradka federaalka maamulada ka tirsan, Lafta Gareen, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, arrintaan aan uga baqaya. Marka waxaan leeyahay laga foojignaado, ha la diyaar garoobo, ishaan ku haynaa dhaqdhaqaaqa caafimaadka xildhibaanka. Ilaahay ha caafiyo dhammaan eheladana. Waxaan leeyahay hala foojignaado. Qof kasta oo Muqdisho joogo maanta dhaliilsan siyaasadda dowladda Xasan Sheekhna, cashir ku filan waa xildhibaan Jacfar. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo dile meel kastoo dunida aad ka joogtaan, nabadgelyo.